Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, Ilaahay idiin xafido. Qof walba muraadka uu leeyahay oo Ilaahay u raali ka yahay, Ilaahay ha u sahlo. Qof walba oo murugeysana, Ilaahay murugta ha ka feeda. Inta xanuunsan, Ilaahay caafiyo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso aada iyo aada qalbiga kugu qaboojin doonta oo ku saabsan fadliga uu ee leedahay istikfaarta oo loo kaalmeysto kurbooyinka, Ilaahay inuu kaafeedo, arsaaqda kuu waasiciyo, waxay aa ku haminaysay Ilaahay inuu ku yeelo. Yaqiin haddii la aala imaano, isticjaalkana aa iska dayno, aana quusanin, rajadeenana 100% aa ka dhigno, Ilaahay inuu noo sahli doono. Maxaa yeelay Nabi Maxamed ayaa noo bishaareeyo sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu leeyahay qofkii istikfaarta laazima Ilaahay kurbooyinka wuu ka feedaa. Waxaa ka waramaysaa maamo. Maamada waxay leedahay, aniga oo da-deeda 52 sano jiro ayaa waxaa igu dhacday qisadan. Qisadan waxay leedahay, waxaan ahay hooyo ilmo agoon ah korinayso. Zawjkeyga wuxuu dhintay aniga oo 29 sano jiro. Taqriiban markaa 30 sano ayay nolol faqri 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 ku nooshahay. Marka waxay rabtaa inay faqrigaas ka baxdo. Waxay leedahay, idaacad ayaan dhegeysanayay oo muxaadarooyinka laga soo daayo. Idaacadda ninka wuxuu ka waramay istikfaarta faa-iidada ee leedahay. Sidoo kale wuxuu ka waramay masaakiinta in la garab istaago, agoomaha la caawiyo, dadka deynta lagu leeyahay loo kaalmeeyo. Adi muxaadaro caama ayay ahayd. Waxay leedahay muxaadarada sheekha markuu dhameeyey, waxaa lasoo daayay lambar la dhahay lambarka sheekha laga soo waco qofkii su-aal weydiinayo. Sheekhi ayaa waxay leedahay ayaan wacay, waxaan dhahay aniga su-aal ma qabo, laakiin sheekhow waxaa jirto hooyo waxaan ahay, aniga oo 29 sano jiro ayuu dhintay zawjkeyga, waxaana la iiga dhintay shan caruur ah. Maanta nolosheeda cumrigeyga waa 52 sano. Kasoo bilaaw 30, adiga waa 20 sano. 20 sano ayaa waxaan ku noolaa nolol faqri ah oo aada u adag. Ilmahayga kafaalo ma helin, waxbarasho fiican ma helin, dhaqaalo ma helin, shaqo igu filan oo ilmahayga aan ku caawiyo ma helin. Aniga qof waxbaratay oo aqoonteeda ku shaqeysanaya ku shaqeysata ma noqonin, qof ganacsiga taqaanana ma noqonin. Nolosheeni waxay leedahay 20-kaas sano waxaa ku jirnaa nolol ciriiri ah oo faqri ah. Waxaan rabaa maadaama aan hooyo armal ah aan ahay, ilmo agoon ahna aan heeyo, waxaan rabaa ina i caawisid, ay garab istaagtid, aad dadka wax ii weydiisid ama adi ay wax iga qabatid. Sheekha wuxuu ku dhahay, hooyo, istikfaarta ku dadaal. Markaase waxay dhahday, war aan dembi inaan galay kuuma sheegayo oo macsiyaan galay se uga toobadkeenaa kuma lihi, ee waxaan ku leeyahay faqri ayaana dilooday, waxna caawiyo noo raadi. Sheekhi hadal kalma dhin, istikfaarta ku dadaal. Mar saddexaad ayay leedahay ayaan hadalka ku celiyay oon xaalkayga uga waramay, war noocaasa noocaasa ahay, magaaladaasaan ku noolahay, qof i caawiya ma haysti, waxaan kaaga baahanahay garab istaag inaa ii sameysid. Haddaa adi wax ii qaban karin, maadaama uu qof idaacad fadhiyo oo dadka aada u wada dhageysanayaan aad tahay, inaad dadka ugu gudbisid arrinteyda oo u sheegtid culeyska ay haysto si ay ii caawiyaan. Mar saddexaad ayuu haddana wuxuu idhaha sheekhi, istikfaarta badi, Ilaahay kurbooyinka uu kaa feedi doonaa, wax walbo aa u baahanta waa heli doontaa. Hooyadii waxay leedahay telefoonkan damiyey maadaama sheekha istikfaarta badi uu igu celceliyey. Waxay leedahay waxaan bilaabay istikfaarta inaan aada iyo aada igu dadaalo. Astaqfir Allah waatuubu ilayk, allahuma inii astaqfiruka waatuubu ilayk, astaqfir Allah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayk. Nooc walba oon u istikfaarsan karo ayay leedahay waan istikfaarsanayay, xad ma lahayn istikfaarteyda. Ilmahaygii waan baray inay ila istikfaarsadaan oo aada ugu dadaalaan istikfaarta si Ilaahay kurbada nooga feedo oo deemaha nalagu leeyahay uga baxno oo ilmahayga nolol barwaaqa ah, maadaama ani cumrigeyga inta badan aan faqri kusoo qaatay, nolosha ilmahayga inta ka dhiman inay barwaaqa ku qaataan. Nolosha waxay sidaas ahaata. Marka aan dhowr isbuuc istikfaarta waday, maalin maalmaha kamid ah telefoon ayaa la iga soo wacay. Telefoonkii waan qabtay. Salaamu calaykum. Calayhi salaam. Bilaahi miyahaa ninkii hebel ahaa ee beri hore dhiman jiray zawjadiis miyahaa? Meeshaas dhul maa kula heedeen? Dhul ah meeshaas iyo meeshaas zawjka ay ku lahaa.
Ma jiray haa, dhulkaas ma gadateen mise weli waa leedahay? Maya, dhulkaas waa leenahay. Xaafad weli deegaan ma noqonin. Xitaa deegaan hadday noqoto, anaga waxaa ku dhisana malaha, laakiin dhulkaas anaga iskale, weli milkigeena kama wareegin. Haddaba dhulka dhul aada u baaxad weyn waaye. Wuxuu dhahay qofkii telefoonka iga soo wacay, kambani ayaa u baahan dhulkaaga inuu kaa gato uuna dhisto. Markaasa waxaan dhahay leeda, war meeshaas cid u baahan male, meel cidle e waaye, cararo mooyaane cid bani aadam degan ma lehe, cid hadda iga gadanaysa ma lehe. Laakiin mar beec lagu helo waa la gadi doonaa, laakiin hadda meeshaas cid iga iibsanayso malaha. Markaas wuxuu dhahay shirkad oo dibadda ka imaaneyso oo ajnabi ah ayaa dhulkii u baahan. Dadkeena oo magaalada deegaan iyo waxaas ka raba ma aha, warshad iyo waxayba ka sameysan rabaan. Shirkadaas ay ka iibsanayso. Marka dhulkaas aadka u baaxada weyn lacag aada u badan ayay waxay leedahay. Ninkii ii sheeg, waan u qaadan waaye, waan u qaadan waaye ninkii inaa hadalkiisa xaqiijiyo. Si kastaan u rogrogay, ninkii baaba hadalkiisa waa ka run. Wuxuu dhahay ninka malyuun lacagta, 1 malyan oo lacagta Masar ah, Masar ayay ka dhacday qisada, 1 malyan oo lacagta Masar ah ayaa dhulkii lagu rabaa. Dukumeentiyadiisa soo wareeji, go-aan soo qaata adiga gabdhahaaga, adiga caruurtaada, si aad dhulka u iibisaan. Subxaan Allah, waxay leedahay waxaan filaynin oon la yaabay ayay noqotay. Sidii dhulkii baan iibinay, lacagta halkii malyan waa nala siiyey, warqadihii dhulkii dukumentiga waa wareejinay. Maalintii wixii ka dambeeyey, waxay leedahay waxaan ku nooleyn nolol barwaaqo, barwaaqo badan oo la qiyaasi karin. Wixii yaraa halkii malyan waan ku noolaanay, guryaan ka dhisanay, ganacsiya ka samaysanay, wax walba. Nolosheenii faqriga ahayd ee silaca iyo rafaadka ahayd maalmo gudahooda ayay waxay isku bedeshay barwaaqo sooran. Waxay leedahay taasna waxaan isleeyahay sababtaas ay ku timaaday waa fadliga istikfaarta, in Ilaahay uu ii aqbalay istikfaartii aan niyadayda ku hayay, in Ilaahay kurbada uu iiga feedo, aniga oo yaqiinsan xadiiska Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam ballankii qaadkiisii inaan heli doono. Ilaahayna wuu ii rumeeyey riyadeeda, Ilaahay baana ku mahadsan, ayay leedahay. Qisadaas iyo qisooyinka lamidka ah waxayna gelinayaan hididiilo inaa Ilaahay ku xirnaano, inaa Ilaahay kurbooyinkeena u sheegano, inaan rumaysnaano axaadiista Rasuulka iyo aayadaha Ilaahay inay dhab yihiin. Sidoo kale in qofka marka uu camalka aan la imaanayo aanay ka ahaanin bal iska tijaabiya oo ay ka ahaato khaalis liwajhihi subxaanaha, maadaama xadiiska Rasuulka Ilaahay uu yahay miska tijaabiyaa ma noqon karto. Xadiiska Rasuulka Ilaahay waa asaadiq almasduuq, waa run badane lagana rumeysto, wuxuu noo sheego way dhacayaan bas. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad sanado istikfaarsanaysid, haddana aad maqsadkaaga gaari weysay. Markaasoo kale nafsadaada dib u xisaab, laga yaabay maanic inuu jiro, sabab ducada lagugu diiday. Ducada maanic ay leedahay, qofka sida ducada looga aqbalo si lamid ayaana looga diidi karaa. Maanic maa jiro, asbaab keenayso in Ilaahay uu ka aqbali waayo ee ducadan ma jirtaa inaa isweydiisid waa oo dunuub inaa ku dhex jirtidaa laga yaabaa, waxa Ilaahay u raali keena inaa quudanaysidaa laga yaabaa. Asbaabta ducooyinka reebeyso raadi, kadib nafsadaada ka dhex raadi. Haddii aad ka dhex heshid sababtaas ka dhex bax, kadib rajee in Ilaahay uu baryada ka aqbali doono. Yaqiin la imo, isticjaalka iska daa, Ilaahay taladaada u dhiibo. Tawaakulna ha noqonin qof gacmaha isdul saartay ha noqonin, xarakaadkaaga iyo noloshaada kale iska sii wado, Ilaahayna taladaada u dhiibo. Laga yaabay dhaqdhaqaaqaas nolosha adiga aa la timaaday inuu farajka kugu soo dhex jiro. Laakiin waan jiifayaa, waan fadhinayaa, arsaaqda iyada oo socota ha ii imaato, micnaheedu saas ma aha. Ilaahay arsaaqda wuu ku waasicinayaa, meel aada garanayn ayuu kaaga waasicinayaa. Laakiin adiga laftirkaaga bani aadanka ah waxaa laga rabaa xarakaad inaa la timaadid, asbaabta arsaaqda aa ku heli laheyd ama ilmaha aa ku heli laheyd inaa adig keensatid, kadibna Ilaahay wuu kuu barakeynayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid walba oo kurbeysan inuu kurbada ka feedo. Inta aan Ilaahay ka barina oo kheyr ahna Ilaahay uuna siiyo. Ilaahay waxaan ka barina haddaana kheyr noo ahayna Ilaahay inuu naga celiyo. Waxa Ilaahay aanu noo qadarina inuu qalbigeena qanaaco noo geliyo. Shay aan laguu qadarin baa laga yaabaa inaad sanado badan ku dabadaasho raadintiisa. Haddii Ilaahay qalbiga uu qanaaco kuu geliyo oo shaygaas kaa qanciyaba oo is tiraahda shaygan iskaga har, laguma qadarine, iyada laftirkeeda baryadiioo laga aqbalayaa oo nasri kale ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba wax uu rabo oo raali ahaashadii Ilaahay ku jirto inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.